Farxad dheeraada noo muujinaysaa ka jaamacad ahaan, ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan intaba.
Jaamacaddii Timacadde oo mastertii ugu horreysay maanta difaacayso, post graduate bay horey ugu joogtay, laakiin mastertii ugu horreysay maanta difaacayso. Sanadkanna aan rajaynayo, haddii la haydhaa, in department kasta master uu yeesho.
Waxaana rajaynaynaa inay noqon doonaan macallimiin bedela macallimiinta Hargeysa iyo Boorame laga keeno ee Jaamacadda Timacadde wax ka bara.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, caasimada gobolka, ayaa maanta daafurtay difaacashada buugga qalinjibinta ee ardayda sanadkani ka baxaya waxbarashada darajada labaad ee master digriga. Waana markii ugu horreysay ee Jaamacadda Timacadde ee muddo 14 sano ah oo ay soo saaraysay ubax iyo arday tiro badan ay sanadkani difaacdaan ardayda waxbarashada darajada labaad. Horumarka xawliga Jaamacadda Timacadde ku socoto ayay ka mid tahay in maanta ay soo saarto arday master digriya. Jaamacadda Timacadde ayaa ka jawaabtay baahihii loo asaasay, soona saartay arday ku qalabaysan aqoon iyo cilmi ay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale ee dhigooda. Ardayda Jaamacadda Timacadde soo saartayna waxay ka mid yihiin ardayda maanta ka muuqda dhammaanba xafiisyada dowladda iyo sidoo kale ilaha madaxa bannaan. Waxaana maanta ardaydani difaacanaya waxbarashada heerka labaad ayay ka muuqatay kalsoonida iyo inay ku faraxsan yihiin in maanta iyagoo jooga gobolkooda iyo gurigooda ay ku dhameeyeen waxbarashada heerka labaad. Waana fursadaha iyo guulaha ay Jaamacadda Timacadde u horseeday bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadani maanta lagu daafuray difaacashada buugga master digriga madaxweynaha Jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha Maxamuud Maxamed Ooj, iyo sidoo kale hormoodka kuliyadda waxbarashada Mustafa Boos. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Waxaa keliya ee harkan isku keenkeenay waxa weeye waa marka koowaadee inaan idin hambaliyeyno dadaalkiina aada maanta maraysaan inaad difaacataan digrigii labaad ee aad ka qalinjebisaan Jaamacadda Timacadde, maxay ahayd ahaa master digriga. Waa run, waa kii koowaad, waxaad noqonaysaan groupkii koowaad ee Jaamacadda Timacadde ka qaata master degree. Taasina farxad dheeraada oo kale ayay iyaduna noo muujinaysaa ka jaamacad ahaan, ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan intaba. Waxaan jecelahay in aan idin wargeliyo in sanadkan, siduu sheegay Maxamuud, aanu damacsannahay ilaa dhowr iyo toban program oo wada mastera inaan kusoo kordhino jaamacadda. Aan odhan karo dhammaan fieldalka badidooda in ay master yeeshaan insha Allah. Waxaanan qalinjabinta kabacdi ayaan insha Allah launch garayn doonaa ama aan shaacin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkuna de waxa weeye nasiib wanaag, waxaad tihiin groupka ugu horreeyey, laakiinse waxaan jecelnahay in ujeeddadii Timacadde loo aasaasay oo ahayd in waxbarashada tacliinta sare ee gobolka ay kor u qaaddo, in maxay ahayde qeybo badan aynu soo gaadhnay insha Allah. Idinkuna waxaad ka mid tihiin midhihii Timacadde. Waxaanan rajaynayaa inaad nin kasta meesha uu kaga jiro insha Allah inaad ka soo bixi doontaan. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa.
Munaasabadda difaacashada buugga masters degreega ee ardayda Jaamacadda Timacadde, oo ah markii ugu horreysay ee jaamacaddu muddadii 14-ka sannadood ay jirtay ay gaadho inay ardaydii ugu horreysay ee master gaadha ay ka baxaan, idinkana sharaf bay idiin tahay, bulshada iyo mujtamacana sharafay u tahay, jaamacaddana sharafay u tahay. Waxaa kaloona mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Jaamacadda Timacadde oo uu inagala joogo guddoomiyihii jaamacadda, presidentkii Doctor Magan, akademigii iyo la talinta jaamacadda iyo macallimiinta qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee jaamacadda la soo kifaaxay muddada 2da sannadood ah si ay u noqdaan ardaydaasi arday iyagoo magaaladoodii jooga wax ku barta oo aan magaalada Booramena u aadin, magaalada Hargeysana u aadin, macallimiinta jaamacadda Hargeysana Gebili loogu keeno, macallimiinta jaamacadda Camuud. Intaana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardayda maanta difaacanaysa buuggooga waxaan u rajaynaynaa guul fara badan, waxaana rajaynaynaa inay noqon doonaan macallimiin bedela macallimiinta Hargeysa iyo Boorame laga keeno ee Jaamacadda Timacadde wax ka bara. Maanta macallimiinta masterta ee ka bixi doona kuliyadda Educational Management and Planning waxaan rajaynaynaa iyaguna inay ka mid noqon doonaan macallimiinta Jaamacadda Timacadde wax ka bari doona oo ay jaamacaddu ka maarmi doonto macallimiin ay dibadda uga yeedhato. Ugu dambayntii waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa.
Guusha iyo wanaagga ay gaadheen iyagoo magaaladeedu jooga, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, waad guulaysateena guulaysta. Jaamacaddii Timacadde oo mastertii ugu horreysay maanta difaacayso, post graduate bay horey ugu joogtay, laakiin mastertii ugu horreysay maanta difaacayso. Sanadkanna aan rajaynayo haddii la haydhaa in department kasta master uu yeesho haddii alla yidhaa. Waa qorshaha jaamacadda ee sanadkan. Daawud Nagaasha oo khabiir jaamacadda Harmaaye ka tirsan oo xilal badanna ka soo qabtay ah, qaybta researchku inagala shaqayn doonaa haddii la haydhaa. Jibriil Cabdiqaadir iyo Xasan Maxamed Heebaan iyo iyaguna PhD candidatesa way wixii aynu qabanayno, maadaama master aynu yeelanay, wada masterna aynu ku soconno, wixii aynu qabanayno oo dhan iyagana waynoo diyaar. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa meeshii ay qoladaasi ka baxday kuwii buuxinaya inaad noqotaan.
Waaye la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.